Libaaxsan ka taabtay shan dile ya ama beer dilaacshay iyo kan iyo macaani nin la baxay ka warram, isku mid miya ya macaani ya, ma gartay ya? Nin laashina wuxuu leeyahay ilmo dhamuujiya ey waraaba gaadaayo, ma gartay ya? Enowna ma loo bixiyo Abgaal igaarkiisa. Nin enow haddaa aragtid la yidhaahdo Abgaal maaha uu kuleeyahay, ma gartay ya? Maanta haddaa aniga aan qowdhan aan iraahdo, isla markii meesha u dhashay waa la garanaya. Waxaa leeyahay ninkan reer Baydhabo waay, ninkaa yeelay male. Islaanto ayaa waxay maqashay wiilkeedii fanaanku ahaa, ma arta, Allahu naxariistee, Faarax Siidow Faarax ay maqashay, ma gartaa ya? Ay tiri inka nagaba may arti iga reer Buula Mareera mogta Faarax Siidow Faarax alla Siidowna gardaranaan ay tiri lama Faarax dhatiyona may geliyi, ma gartay ya? Hadda ka hora nin saaxiibkayga oo xaaskiisana ay ahayd nimankan ee gibilcadka ee reer Afgooye, ma gartay? Asigana waxaa waaye nin oo Munduloodu ahaa. Labadooda waxaa labadan aan wayna kaftamaan waana isqabaan. Gabaraa u dhalatay, waa u yimid, magaca bixiskii aan isku haysanaa waaye. Haye, wuxuu yidhi aniga gabadhii waxay rabtaa qoftani in gabadha Yasmiin loo bixiyo. Yidhi waaba laiga guursaday oo ka waran. Wuxuu yidhi Hargeysa iyo dhulkaas ayaa la geeyey oo meeshaasay tagtay gabadhiyo oo meel oo ma artay xaaladeedii xoogaa intay adiga xun ay qabsadeen mushkilad. Magacaa sheeg haddii la yidhaahdo Yasmiin, hadday tiraahdo Ilaahaan kugu dhaarshay gabadhaas yaa kasaay yidhi inay u dhalatay Abgaal Cismaan, inay u dhalatay yaa kasaay gabadhayda. Marka aniga sumadlaay inay noqoto ayay bartaan raadihaysaaye, aniga warkeeda kuma jiree, laakiin magacaa minin la yidhaahdo oo calisee ay tiraahdo ma wiil Abgaalaa soo joogsahay, ma gartay? Magacyada ayaa lagu kala garanayaa, cayaaraha lagu kala garanayaa. Waqooyi haddaad tagtid meel xayaad lagu dhelaya ma warigiin aragteen? Jaariil ma lagu dhelaa? Kababay lagu dhelay ma arkay? May. Soomaalidu magacyada inkastoo hadda beryihii dambe isbeddel fara badan ee xagga weliba gabdhaha inay magacyo oo badi ee bannaanka laga qaatay ama u badan hadda gabdhaha casriga loo bixiyo, laakiin gabdhihii hore ama raggii hore magacyadooda waxay la jaanqaadi jireen isla bii'ada meesha meelaha maalan ee aad deganaansho la'aanta ay oga jirto ee khatarta badan. Markaad fiirisid waayadii hore Carabta xataa, sida hadda aan soo sheegay reer guuraagooda iyo reer guuraageenna meelaha ee aan aadka maartay mar aan adab muqaarana aan samaynay ee annaga iskaga nimaada ay ka mid tahay. Mathalan Carabta waxay dhihi jireen, Ustaaz Faarax Binin waa joogaaye, yani mathalan nin baa magaciisa dhan waxaa la arkaa ta'abata sharan ya, ninkii sharta kilkisha gashtay, ma gartay ya? Annaga markaad fiirisid istaazo waa qabnaa reer guuraaga kuwaasi, nin walba jinkiisa jidka u jooga maldhiino, ma gartay ya? Marka annaga ay soo qaataan ee nin Carab aniga u yiraahdo, annaga dadka hore sidaasaa la dhihi jiray. Annaga waxaa ii furay inaa iraahdo libaaxsan ka taabtaan qabi jirnay annagaba, ma gartay ya? Ma gartay? Saf dumiye, ma gartay ya? Ma gartay? Beer dilaacshe ya, duur gube, ma gartay ya? Kala fure, ma gartay ya? Shan dile, ma gartay ya? Magacyada oo waktiga meesha ee ayaga ee dadka ee markii ninka loo sheegaba uu maagayo, maaragtay ya, uu ka cararayo magacyadaas waktigii oo annaga ee ayagana ay jireen, inkastoo hadda uu sii yaraanayo magacyada colaad iyo, ma gartay ya, waxaasoo dhan kulli waxa waaye waxay ka turjumayaan, yacni ma aha magacyadan ee yacni maanta waxa waaye nin la baxay ee yiri, ma gartay, ma aragtay, libaaxsan ka taabte, ama nin uu la baxay, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, ma aragtay, shan dile ya ama beer dilaacshe iyo kan iyo macaani nin la baxay ka warram, isku mid miya ya? Macaani ya, ma gartay ya? Ninkaan wax macluw raadiyo xariifkaan sharu ku maartay ku shahaada qaatay ya. Ninkaan wax macmacu maartay ayuu maartay hooyadiisa laab jileec macaanow macaani, ma gartay ya? Ma gartay? Madeey, maartay, waxaan oo dhan kulli waxa waaye naxariis, maartay ya, ayaa ka muuqanayso, ma gartay ya? Marka waxa waaye adiga aniga macaani maxaad oola baxday hadduu igu caayo ya, uu yidhahdo war waxaan ma magac baa, uu yidhahdo anigan ilaahan kugu dhaartay libaaxsan ka taabta magac miyaan la imaana mogta. Laakiin haddii aan labadeenna dhaqan aan isku ixtiraamnane, waxa waaye asagana kiisa waa u socon, anigana keyga waa ii soconaa. Waayadii hore maalan kama soo qaato nimankan Jowhar wada dego, ogtiin Jowhar waa laisla wada degaa. Maalan Munduloodka iyo nimankan Shiidlada iyo Kaboolaha iyo ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, Eylada iyo Saddex Cumar waa Hiiraanay adiga isla wada degaan. Yacni magacyadan hadda uu keenay ayaa la isku afgaran jiray xataa laftirkooda. Nilaashina wuxuu leeyahay ilmo dhamuujiyo ey waraaba gaadaayo, ma gartaya? Ilmo dhamuujiyo ey waraaba gaadaayo, enowna ma loo bixiyo Abgaal igaarkiisa.
Nin Enow haddaa aragtid la yidhaahdo Abgaal maaha uu kuleeyay, ma gartay? Inkastoo hadda waxaa waaye nin maalqabeena uu jiro, laakiin la yaqaano Enow, laakiin waxaa waaye gadaal waxay ku dhahay qaarkood ninkan reer Xamar uu ahaa, ma gartay? Ma gartay? Laakiin waxaa waaye meeshaan haddaa qofka adiga aad tirahdid maanta, haddaa aniga aan Qowdhan aan iraahdo, isla markii meesha u dhashay waa la garanaa. Waxaa leeyahay ninkan reer Baydhabo waay, ninkaa yeelay male Qowdhan, nin Baydhabo haddii la maxaa yeele hadda koraa waxaa dhacday islaanto ayaa waxay maqashay wiilkeedii fanaanku ahaa, ma arta, Allahu naxariistee, Faarax Siidow Faarax ay maqashay, magtaa yaa ay tiri inka nagaba may arti iga reer Buula Mareera mogta Faarax Siidow Faarax alla Siidowna gardaranaan ay tiri lama Faarax dhatiyona may geliyi, ma gartay? Ya ma gartay? Gardaro ay tiri Siidow wixii lama Faarax dhexdooda geliyey, ma gartay? Ya marka waxaa waaye Soomaalida magac ahaan waa laysku yaqiinay. Gabdhihii hore waxaa la bixi jiray Dhuudi, ya Maandeeq, maxaa la yidhi Daban, ma gartay? Ya yani magacyo oo maartay oo ayagana waagaasi ee lala bixi jiraa jira, Baxsan, ma gartay? Ya Magool, ma gartay? Gabdhaheenaasi hadda ee fanaaniinta ahaa qaarkood waxay wataan, laakiin hadda gabdhihii hadda yimid waxaa la Yasmiin, ma gartay? Suleykha xataa ma artay, waxa waaye xoogaa yar waa kasii horeysay, qaar kale oo kasii casrisanaa la jiro. Hadda ka hore nin saaxiibkayga oo xaaskiisana ay ahayd nimankan ee Gibilcadka ee reer Afgooye, ma gartay? Leyla la dhihi jira gabadha, waa aqaanaa bes. Asigana waxaa waaye wuxuu ahaa nin oo Munduloodu ahaa. Labadooda waxaa labadan aan wayna kaftamaan waana isqabaan. Gabaraa u dhalatay waa u yimid. Marka aniga maadaama aan reer Afgooye aan ka soo jeed ahaan ayuu gabadhan aan iswada naqaano ayaa wuxuu leeyay, war gabadhiini kaalay maanta aniga ayada xaaladeena garteena gal, maxaa dhacay? Waay wuxuu yidhi waxaan isku haynaa gabaraa noo dhalatay ahaa, haye magaca bixiskii aan isku haysanaa waay. Haye wuxuu yidhi aniga gabadhii waxay rabtaa qoftani in gabadha Yasmiin loo bixiyo. Haye adigana maxaa tiri? Aniga ahaa Calasey uu yidhi, ma gartay? Calaseyaan yidhi ayaa loo bixinaa. Markaasaa waxay tiri ilaahan ka u dhaarshay gabadhii waa soo booday, bal ka waran gabadhayda oo waqtigan la joogo oo casrigan la joogo ayuu wuxuu rabaa Calasey inuu bixiyo, adigana Yasmiin. Markaas yidhi waa iska hadlaysaaye, wax gara hadday minay kuu sheegto warkeeda waa raaca uu yidhi, laakiin wax aan ku raacanba meesha oolin uu yidhi. Haa wuxuu yidhi maxaa adiga aad ku diiday, iyadana maxay ku rabtaa? Markaasu wuxuu yidhi gabadhii waxay tiri ma aragtay aniga casriga ayaan rabaa gabadhayda inay la socoto. Markaasaan hay saaxiibkayo adigana ii waram. Markaasuu yidhi Dalxow, bani aadamkan hadda dadka jooga socodkooda gabdhahan gabadhayda waaba laiga guursaday oo ka waran. Uu yidhi Hargeysa iyo dhulkaas ayaa la geeyey oo meeshaasay tagtay gabadhiyo oo meel oo ma aragtay xaaladeedii xoogaa intay adiga xun ay qabsadeen mushkilad in meel ma aragtay ayada ay markaasi inta ay tagtay magacaa sheeg haddii la yidhaahdo Yasmiin hadday tiraahdo ilaahan kugu dhaarshay gabadhaas yaa kasaay yiri inay u dhalatay Abgaal Cismaan, inay u dhalatay yaa kasaay yiri. Ha maya waay gabadhayda marka aniga sumadlaay inay noqoto ayay bartaan raadihaysaaye, aniga warkeeda kuma jiree, laakiin magacaa minin la yidhaahdo oo Calisee ay tiraahdo ma wiil Abgaalaa soo joogsahay yiri, ma gartay? Habarteeday ka tahay yiri wiil Muduleed inaan hortiisa hal lagu dhihi karin, walaalay gabadhayda ha iga baadiyeen yiri, adigana Yasmiintaada wada anigana Calaseydeyna wadaa haddii dhexdhexaad aad rabtid xataa, laakiin Yasmiin kaligeeda kaa yeeli maayo yiri mogta. Markaasaa waxaan idhi adiga gabar Afgooyo tahay oo geladiyaa tahay, xataa waxaan idhi waa sii fogeysay magac Yasmiinaa geysay, hadda wuxuu ogolay ana meel dhex inaa iskugu timaadan gabadha waxa waaye Calasey Yasmiina la yidhahda, ma garatay? Ya ma garatay? Marka waxa waaye magacyadu sida uu sheegayo waa kala saarnay, sida uu yidhi maaragtay Bilaal, waxa waaye wixii ay la bixi karaan oo badi Bulxan, ma garatay? Haddii la yidhaahdo ma aragtay maxaa la dhihi jiray Bowkax haddii la yidhaahdo gabdhaha sidoo kale ma aragtay Barni iyo meeshan Buulley haddii aniga aan rabo maaragtay dhinaca kale beeraleyda haddaan gabdhaha ay badi lala baxo magacyada ma aragtay oo dhinacan maaragtay koonfurta u badan Barrow, ma garatay? Ya maaragtay sidoo kale Enow, ma garatay? Haddii xagga dhinacaas oo kale maaragtay magacyadan ayagana ee lala baxayo oo maaragtay sidaas oo kale dadka xagga lagu wada yaqaan, ma garatay? Ya Gaylan iyo ma garatay? Ya maaragtay magacyo fara badan oo markaasi xagga ay caan ay ka yihiin dadka la baxo Soomaalida gobol weliba waa la garanayaa. Markii la yidhaahdo ninkaan magacan gobolkaas uu ka soo jeeda la yidhahdaa, ma garatay? Isla markii sida marka way badan yihiin runtii waktiga anigoo idin bayqaaminayo, laakiin haddana magacyada ayaa lagu kala garanayaa.
Ciyaaraha lagu kala garanayaa. Waqooyi haddaad tagtid, meel xayaad lagu dheelaya ma warigiin aragteen? Jaariil ma lagu dheelaa? Kababay lagu dheelaya ma arkay? May. Laakiin cayaaro lagu yaqaanaa jiro oo ma aragtay oo xagga oo caan ay ku yihiin, ma gartaya? Ceergaabo iyo Zaylici iyo kan sidoo kale adigana arki maysid, ma aragtay, Afgoyo Zayli. Laakiin hadda waddanka dhaantaaba qabsatay, ma aragtay, oo ayada meel walba hadda ee la ciyaaro waay, iyadan tii hore ee la yaqiinay aanan ahayn oo tu ka soo duwan oo hadda oo aad moodin in Itoobiyaanka laga soo guuriyey. Way fahamsoomaa goboladan. Marka adiga aad tagtid Beledweyne, markaad tagtid waxaa ugu tagaysaa cayaar Soomaali oo caanka la yaqaano, way ciyaaraan dadkaasaa ciyaaro la dhahayo. Yacni shiribka, ma aragtay, waa aragteen, xikmadaha ku jiro, mathalan guurooga, mathalan yani nin Cali Gacalxaayo la dhihi jiray ayaa aniga aan aad u dhagaysan jiray. Yacni ma ka tira iyo tan tayo, ma aragtay, yara ragga ee abwaanada ee anaga waaweyn ee manaahijta waxbarashada wax nalagu baray ama idaacadaha maalin walba annaga la soo saaray la dhagaysanay, dhinaca weliba uu u gabyo. Cali waxau ahaa nin fantastic ah, ma gartaya? Cali Maxamed Cali Gacalxaayo, way jiraan abwaanadoo kale. Maxay dadkaasi maxaa loogu tegayaa? Ya why tan iyo 60kii annaga hal jid le annaga aan tumo haynaaye, waana garanaynaa meesha dhiirigelinta ay ka socotee. Dee waxa waaye kursiga iyaan laysku wadin, ma gartay, ya iyo dhaqanka, ya ma gartay, bahashu dadka ha u dhexayso, cadaalad darada walba siyaasadda leh ha ahaato. Waa mahadsantiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.